Taleefonkana isdaba sidaan, haddaa isdab saaraysaan xataa aydin meel dhigi karaynin, war iska daaya.
Ninka ragga lama ciilo, wallahi ninka ragga lama ciilo.
Wax kan aad duubaysaa joojiya.
Haddana qofka markuu meel ayaa garab qabasho u baahan yahay.
Qaybtii sawirada lagu keydin jiray buu tegay, mise odaygii waa u buuxaa, nooc walba ugu jira, baabajey oo nooc kasta ah, shaqo kasta qabanayaa ku jira. Wixii buu la degay oo kaydsaday. Ilaa maanta waa iska booyaya, waa fadhiyi waaye, waa joogi waaye, jiif waa diiday. Ninkii baabajey ahaa, caan caandhalay ahaa, saaxiibada aan ahayn, oo ninkii waa dhibaataysan yahay, waa kale halaylo dhugto.
Ninka ragga lama ciilo, wallahi ninka ragga lama ciilo. Haddana qofka markuu meel ayaa garab qabasho u baahan yahay.
Saasaa waa la aamusin kari laayahay. Ninkii dhibaataa loo geystay. Dad cadow ah oo nolosha u diidan oo horumarkiisa ka xun baa ninkii helay, dhibaateeyey, dhiiqa dhex dhigay. Ninka odayga ah waxa waaye gabdhuhu markan oo kale marka dhibta ku dhacaan waxay oran jireen sanadka rag ma jiro. Haddee inagu oran mayno sanadka gabdha ma jiraan, oran mayno. Haddee gabar wax duubtay innaga meesha inoo kaba muuqato, odayga isagaa gacantu iskaga dhacday. Horta marka ugu horreysa walaalkeen Ilaahay ha u boogadhayo. Fariinatan fariin ragga Soomaaliyeed oo dhan ku socoto weeye. Qof kasta waajib bay ku tahay inuu sheergareeyo. War ragow, smartphone waa wada sitaan, war duubitaanka joojiya. War haddaaba duubtaan sida ugu dhaqsaa badan isaga dhilgareeya. Waxa kan aad kaydsanaysaan oo meelaha aad ku haysataan maalin uunbay waxay noqonaysaa falkaano ama bam inuu ku qarxa, sidaa Baabajey ku dhacday oo kale. Baabajey muuqaalo badanaa laga wareejinayaa, qaarkiin inaad soo aragteen baan u malaynayaa. Intaan soo arkina hadda Ilaahay ma tuso. Anigu sheekadan hayaa, weli shaahidu ma ihi, mana rabo inaan raaraadiyo insha Allahu tacaala. Baabajey marka qisada ku dhacday baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dadkana aan ka hoga tusaaleeyo. Baabajey waxaa la yidhi Snapchatkiisa buu wuxuu u dhiibtay qolo dibadda jirta. Wuxuu maqlay Snapchatka waxaa laga helaa sida TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka lacag buu bilaabay buu maqlay. Marka dibaddaa looga xiraa, waa saan anuu xogta ku hayo. Marka qof dibadda joogaba u diray, Shiinaba hadduu saa yahay, Baabajey isaga ka lacag jecel. Marka qofkii markuu snapkiisii galay, qaybtii sawirada lagu keydin jiray buu tegay, mise odaygii waa u buuxaa, nooc walba ugu jira, baabajey oo nooc kasta ah, shaqo kasta qabanayaa ku jira. Wixii buu la degay oo kaydsaday. Baabajey wuxuu yidhi waa inaad lacag isiiso, haddii kale waa ku fadeexaynayaa. Tii waxay dhashay Baabajey lacag dhowr ilaa tokulaa la sheegayaa in lagu soo xujeeyey. Dee lacagtaa ma hayn, nin Muqdisho joogo weeye, dhowr ilaa tokul lacag badan weeye. Baabajey markuu ka madax adeygay, muuqaaladii qaar ka midaa la sii daayay, kuwii kaletana waa soo socdaan haddii lacagtii la bixin waayo. Waa saan anu xogta ku maqlay. Marka ninkaas dhibaataasaa ku dhacday. Kuwa soo socda oo hadda la sheegayo baaba wixii hore ay qarso noqonayaa la yidhi. Taasi waxay keentay Baabajey inuu maarata saa isaga qaracan yahay, dhibaatadaas ku dhacday. Horta walaalka waxaan leenahay, ninka ragga wax kasta waa soo maraan, Ilaahay ha kuu boogadhayo, dhibtana intaa ha kaaga ekaysiiyo. Adduunka sharci baa ka jira. Ciddii sidaa ku dhibtay Baabajey, dadka Soomaaliyeed ee meesha uu ku nool yahay kula nool waa inaad la xiriirtid, annagaa kuu fududaynayna insha Allahu tacaala. Kabacdi waxbaa lagaaga qabanayaa, calal aqal intaa uu hayo oo ku hartay baa laga gaari doonaa. Ha qarsan. Hore haddaa usoo sheegi lahaydna dhibta intaa la eke ma dhacdeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii aa qarsato waa ku qurunsadaan. Marka aad iyo aad iyo aadaan walaalkeen waxaa ku dhacay uga xunnahay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa Baabajey kiisaska horreeyaa soo dhacay, dad badan baa muuqaala laga keenay, rag iyo dumar bale, caan badan ay ku jiraan. Marka in digtooni badan la muujiyaa rabaa, in digtooni badan la muujiyo. Taleefonkana isdaba sidaan, haddaa isdab saaraysaan xataa aydin meel dhigi karaynin, war iska daaya. Anuu taasaa idinkula talinayaa. In case ee dhacdo haddiiba mar wax iska qaadidna, horey ka dhilid garay. Maxaa belada kaydka ugu haysanaysaa oo ku kalifay berika maalinsu inta taleefonkaagii belo jabsato u dhacdo, sida oo kale ay kugu dhici mayso? Waxaa loo kaydinaya anu waa garan lahay. Horey ha laga dhilid garayo. Anuu in la sawiroba ku talin maayo.
Farxiyo Kaba Yare talada gabdhaha siisay, gabdho badan baa wax ku qaatay. War taladaydaa iga qora ragow, wax kan aad duubaysaa joojiya. Haddaad duubtaanna deg deg isaga tirtira. Anuu taladaas idin siinaya, taasaan idin siinayaa. Sida tan kuma jiri karno. Maalin kasta ninkii ragga Soomaaliyeed kii ka dhaqaaqayay, hadday magac tahay, hadday milga tahay, hadday maal tahay, hadday caan caan dhalay tahay, in sidaa loo soo qarxiyo, dee annagii baa baqeenaba eh. Annagii baa hadda ummadda bay taleefonka inaan ka qaban weyno maa rabtaa? Taleefon dambe xataa koolka caadiga inaan ka cararno oo dhahno tax keliya maa doonaysaa? Waa maya. Ilay waxaa la yidhi meel laga la'yahay haddaad tagto il baa la iska tuura. Waxa weeye waxaa haddaa saa ku wadaan aakhirka rag oo dhan inuu isduubay tegaysaa, dhibaato hor lay noqonaysaa, dhiirigelin bay noqonaysaa waxaas. Marka waxaan leenahay intay taa noqon lahayd oo adduunka oo dhan isla guban lahaayeen, waxaa fiican dhibaatooyinka noocaasa in laga digtoonaado. Anigu taasaan ku talinayaa. Ragga Soomaaliyeed ha isu bato, waa la isu soo dhigtay, waxaa la duubayo oo meelaha la dhiganayo hala joojiyo. Waa talada ugu wanaagsan aan bixin karo. Adduunkiina digital age buu noqday maanta, waa lagugu torture garaynayaa, lacag baa lagaaga qaadan, dad baa waxay caanimo ka raadinayaan inay kusoo qarxiyaan, intaa kaliya ka raadinaya. Aduu isma ogid, qof baa wuxuu wax ka raadinayaa sawirkaaga intuu qaato inuu meelaha intuu dhigo views ku raadiyo. Kuwa u diyaarsan mar allaale iyo marka lagu keeno in horey lagaala kala cararo. Anuu hadda muuqaalada magaciisii aan la iisoo diro meelaha iga muuqday oo aanan si fiican maxaa kule indhaaba u siininba, halkama soo dhigi karo, waa ka xishoonaya. Dadaa ka xishoonaya baa jiro soo dhigaya oo intaa views ku doonaya oo hadal keliya aan dadka wax ugu sheegi karin, talentigaasiba uusan jirin. Marka akhir samaanaa lagu jiraa. Moobelada tani fidmadooday wataan, internetkana hawshiisu wataa. Adduunyada sharciyaa jira dadku ay ku kala dameeyaan, ku dhaqmaan. Qofka dhibana ah maxaan ku idhahdaa kan dhibay u qabta. Inagu sharciyadii ma hayno. Social media waa iska soo gelaynaa dameer farow, nin kastaa dhinacuu rabo buu ugu soconayaa qof kastaa. Taasina waa tan keentay halkaa ina dhigtay maanta oo dhibaatada inoo horseeday. Walaalkeen Baabajey, waxaan leenahay wixii kugu dhacay waa kugu dhaceen, kuwaana qaado samir iyo iimaan, qalbiga Allaha ku adkeeyo, waa ku ducaynaynaa. Waxa weeye intaas hadda timi Ilaahay intaa ha kaaga ekaysiiyo. Waxaa kaloo la sheegsheegayo waa soo socdaa la leeyahay, kuwii hore ay qarsee noqonayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxa weeye kuwa banaanka usoo saarin baa Ilaahay ka baryaynaa. Intii tagtayna tagtay, haddee wax tegay waa tirsiimo male. Waa ka xunnahay waxaa kugu dhacay. Soomaali o dhan haddaan nahay waa ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Ha isdhigan, ha dhaawacmin, dhulka ha ku dhicin, keep going baa ku leenahay. Wixii dhici lahaa waa dhicin, caana kugu daatay Ilaahay ha kaaga dhigo. Yaa horey uga soco dhac. Hadda cidaa anagu meelaan wax ka qaban karno ma jirto, wixiina waa faafeen. Marka waa kuu ducaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna khaasatan raggu, waar digtoonaada, taasaan idinkula talinayaa. Waa Shiine Culey idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.